Maamulka Israa'il ayaa ku dhawaaqay inay sameeyeen hay-ad u qaabilsanaan doonta barakicinta iyo raafidda dadka ku nool marinka Qasa, kuwa oo la doonayo in dalkooda laga musaafuriyo, dhulkoodana xoog lagu qaato. Afhayeen uu hadashay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijisay in hay-addan la dhisayo kadib markii golaha ammaanka Israa'il ay ansixiyeen qorshe uu soo bandhigay wasiirka gaashaandhigga maamulka Israa'il. Dowladaha Carabta oo ay ka mid tahay Masar ayaa durbadiiba cambaareeyey ku dhawaaqista Israa'il ee hay-addan, waxa ayna sheegeen inuu laba taabtaan yahay dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Qasa, iyaga oo beesha caalamka iyo golaha ammaanka ugu baaqay inay mowqif adag ka qaataan xadgudubka iyo daandaansiga Israa'il. Israa'il ayaa taageero xoogan oo ku aadan gumaadka iyo barakicinta reer Qasa ka helaysa maamulka Trump, waxayna labada dhinac ee dunida ka baadigoobayaan dal ogolaada in dhulkiisa qasab loogu raro Falastiiniyiinta.